Barasaabkii cusbaa ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir. Xafladdii xilwareejinta oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne fara badan. Barasaabka hore ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir, ayaa warbixin dheer uu ka jeediyey xafladdaasi kaga xog waramay waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay ee dhinacyada adeegyada bulshada ee u qabsoomay, sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka siisay ama la shaqaysay muddadii uu xilka hayay.
Runtii maanta xafladdan aynu isugu nimi waa xaflad xil wareejina oo anigoo barasaabkii hore ah ku soo dhaweynayo barasa Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, guddoomiyihii Maroodi Jeex. Anoo guddoomiyihii gobolka Togdheera ayaan maanta xilka doonaya inaan ku soo dhoweeyo gobolka Togdheer, magaalada Burco, xilkana aan ku wareejo.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Axmed Cumar Xamarji, ayaa isaguna ballan qaaday inuu bulshada reer Togdheer ugu shaqayn doono si cadaalad iyo sinaan ah.
Mashaariicaha gobolka socda waxaan idiin ballan qaadayaa inaan aniguna halkii hore aan ka sii wadi doono, idinkana waxaan idinka filayaa inaad igala shaqayn doontaan. Xagga Burco iyo dadkeeda, waxaan u aqaanaa Burco dad saraaxad badan oo sidii halkanba looga sheegayey wixii ay doonayaan amba ay tabanayaan dareenkooga si dareen leh u soo gudbiyey. Aniga laftigaygu reer galbeeda mahiye, reer bari baan ahay oo noocaasaan ku suntanahay, yaynaan sii seegin. Reer Togdheerow, waxaa inoo ballanaa wada shaqayn fiican iyo iyagoo dhinaca iswada qabsanaa. Runtii waxaad ku soo talageli doontaan xafiiskayga wixii idinka soo gala in si cadaalada, yacnihii dhexdhexaadnima, aan wax kasta oo ina dhex mara aan uga garsoori doono.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Abakor, iyo duuqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, oo iyaguna xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladood.
Waxaan aaminsanahay maanta Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji inuu nasiib u yeeshay ummadaan uurka dabin laakiin afka ka hadasha, oo wixii ay jecel yihiin iyo waxay diidan yihiinba aad markiiba ogaan kar. Magaalada Boorama la yidhaahdaa waxay leedahay dhaqan gaar ah oon jecelahay inuu sii horreysiiyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Magaaladaasi waxay caan ku tahay waxaa la yidhahdaa qariibka, wax ma qariibiso, qof kastoo ku nool way soo dhoweysaa.
Reer Burco waa midhka ay ku yidhaahdaan waxba nooma sii aasna. Annaga waxaanu ku kala duwannahay reer galbeedka, guddoomiyey. Hadalka aanu ku leenahay beri waa kan berrina ku odhanayna, saa dambena ku odhanayno. Hadalka intaan in yar ku nidhaahno inta badanna la hadhmayno, guddoomiye, ishana isku qaban mayno annagu. Soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, waa mahaagii, waa goofkaagii, waa kula shaqaynaynaa, waa kuu ducaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi hadala ka jeediyey Caaqil Baashi iyo Caaqil Xasan Dhuuxyare. Badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir, ayaa xilka gobolka haya muddo sanada, isla markaana hadda loo bedelay gobolka Awdal. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.